Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin.
Gacanta ayay ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninkan caawa la wareejinayo muuqaaladiisa. Haddaba qaabkee ayay u soo qabteen ciidanka dowladda Soomaaliya ninkan oo khawaarijtu ay muuqaalo ka duubtay si ay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga ay u kala furfuraan? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, daawade. Haddaad ku faraxsan tahay ciidanka Soomaaliyeed qaabkay usoo qabteen ninkan oo khawaarijta ay rabtay inay u adeegsato sidii ay wax u kala furfuri lahaayeen, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laygarayso, sii sheergaree oo saaxiibada la wadaag si ay u arkaan xogtii ugu dambeysay ee arrimaha ninkan ku saabsan. Soo dhawow. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi. Maalin dhoweeta dadkii ka dagaalamay deegaanka Ceel Cali Axmed ee Shabeellaha Dhexe ayuu ku jiray oo khawaarijta cashirka lama ilaawaanka u dhigay. Ilaalo ayaa loo diray, unug uu watay ayaa waxa ay markaasi ka duldhaceen goob ay ku sugan yihiin cadowga khawaarijta. Dabeedna sidaas ayay gacanta ugu galeen khawaarijta, waxaana khawaarijta u suuro gashay inay ka duubaan muuqaalo ay ku doonayeen inay ku kala furfuraan dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, walow ay u soco weyday dhagartii iyo abaabulkii ay wadeen cadowga khawaarijta. Durba waxaa u suuro gashay in ninkan ay fasaxaan khawaarijtu si uu ugu laabto deegaankii. Waxa uu isku dayay ninkan inuu waco macuusleyda oo uu yidhaahdo cafis ayaa inaloo fidiyey ee meeshan aan ka baxno, balse ciidamada soo majeestayaasha ah ee dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa xogtii durbaba helay in ninkan cadowga uu gacan galay. Dabeedna muuqaalo kala duwan ay ka duubeen. Waxaa u suura gashay taliyaha iyo ciidamada markaasi uu amro inay soo qabtaan ninkan. Magaalada Muqdisho ayaana laga soo dejiyey, waxaana la soo saaray helikobter gaar ah. Caawa waxa uu ku jiraa godka Jilcow. Durba markii ay maqleen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayo Odowaa inay gacanta ku dhigeen ninkan, ayaa khawaarijtu waxay bilaabeen inay caawa dacaayado iyo sidoo kale muuqaaladii ay ka duubeen ninkan aad wada garanaysaan inay baraha bulshada ay markaasi ku wareejiyaan oo ay ku faafiyaan. Haddaba waa lasoo afjaray dhagartii iyo sidoo kaleeto damacii iyo sirtii ay maleegayeen khawaarijta, oo wiilal caabanayaal ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guud ama sareeye gaas sidaad u taqaanaanba, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa howlgalkii ugu dambeeyey ee ninkan lagu soo qabanaya ka sameeyey deegaanada xilligan ay ka soconayaan dagaalada lagula jiro khawaarijta, islamarkaana waxa weeye ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya dadka deegaanka ay samaynayaan. Caawa godka Jilacow ayuu ku jiraa. Waa uu ka qoomeynayaa muuqaaladii laga duubay iyo sidoo kaleeto dhagraaricintii uu dhagraariciyey cadowga khawaarijta ee uu doonaya ninkan inuu kala furfuro ciidamada Macuusley iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muuqaalkii Ceel Cali Axmed uu ku duubay maalinkii oo uu la dagaalamayay khawaarijta waxa uu lahaa sida tan, baldhigo.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin.
Kuwii amiirada ahaayoo Shabaabka ahaabaa wasiira laga dhigay, taliyaashiibaa Shabaaba. Meesha yaan lagugu shirqoolin baan leeyahay madaxweyne Deni. Puntland mataqaanaa ha iimaansado, Puntland baa u baahan. Taariikh buu dhigay, Shabaabka gobolka Mudug buu la dagaalamay, hadda Daacish buu ka saaray, Ceerigaabaa mataqaanaa harsan. Anuu madaxweyne Deni waxaan aaminsanahay inuu Puntland iimaansado oo Puntland mataqaanaa arrintaas loo dhalinyarada kale ee Cali Xoosh waxaa la midka ah mataqaanaa Xamar jooga wax ka sugayana. War Cali Xoosh iyo Xamse iyo Fartaag dadkooda ka waraysta. Hal qof oo mataqaanaa iska Daaroode ama mataqaanaa reer Puntland waxay ii sheegtaan hal qof oo Ciise Maxamuud oo xataa jufada uu yahay Cali Xoosh mataqaanaayey wax ma u qabtay dhaawacyadii Ciise Maxamuud ee ciidanka Duufaan oo qabiil qabiilka ciidanka Puntland xataa ma u keenay baasaboor kuwii halista badnaa? Maya, waxba.
Qofka adaa ku haysta cadduune, qofka hartigaa baa layidhi ama Daaroodka oo madaxtooyada dani ka gasho, Sacdiyuu u tagaa, iyaga wax lama weydiiyo qoladaa sheegaysa.
Baa idinku dhaarshay, ka warrama dayfi Xamse deegaankiisiibaa Iri Xamse deegaankiisiibaa go'doonsan.
Meega igu soo wareeji.
Waana ogaadeen waxay lahaayeen Majeerteenow waxaa noo diidantihiin ra'iisul wasaaraha, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo waxay noo diidan yihiin ra'iisul wasaaraha, waana la mucaararsan yahay, Puntland waxba nooma ogola. Axmed Madoobe waa aragteen meeluu ku furay. Hadda bishii sanaad miyaa mise sanad bay kusii dhowday, waa cunaqabataysan tahay Jubbaland. Meel loo dhankii xuduudii Kenya waa laga xiray, diyaarad ma raaci karaan, shacabkii doonyay waxay ka soo qaadanayaan Kismaayo ka soo raacayaan. Haye, Xamse xataa wuxuu oran waayey war dadkayga ka qaad cunaqabataynta. Dadka noocaasa marka qof leh Xasan
Boqorka soo qabo, hada soo qabo.
Meega ka baxa, meega ka baxa.
Waa soo dhigaya oo dadka noocaasa.
War Ramadaan iyo waa idin salaamaya Dalmar, aad baa idin salaamaya, iyo Jibriil aad iyo aad horey aad baa idin waa ka baxay inaad.
Ne horta mid in la fahmaa fiican, qofku inuu iska qaraacleeyo oo qofku maaragtay qoora salax noqdo. Qofku bini'aadanka ah sideedaba, qofku bini'aadanka humanku marka uu fashilmo waad garanaysaa
Inaadaro H H iyo G ninkay u qorantay soo qabo jiro.
Qofku fiiri, qofku reer ahaan markuu u fashilmo, qabiil ahaanna u fashilmo, hayin buu noqonayaa, awrkiraaluu noqonayaa. Fiiri, waa dabeecadaha bini'aadanka saa iska ah. Hadda qofkan hadlaya, Puntland wasiirka xanaanada xoolaha wey, federaal last 10 years waxba kuma haysto. Maxaa keenaya? Waa afxumo wey. Waryaa fiiri, Jubbaland baa dhammaanaysaa ka hadlaysaa, waa maamul Daarood Kablalax ciddu doona haadee, waan ogolnahay. Deni Khaatumo weligeed ma ka hadlay? Ma soo dhaweeyey? Firdhiya inta calan iyo diyaaradiisa uu Garow kaga soo dego, caleemo qoyan ma lagu soo dhaweeyey? Miiqaamkiisa ma la ilaaliyey? Sharaftiisa iyo karaamadiisa ma la ilaaliyey? Yacni international community-ga iyo kuwa localka ah iyo hay-adaha UN-ka iyo European Unionka iyo African Union cod dheer ma ku gaarsiinay inaan maamulka Khaatumo aqoonsano? Su-aasha kama jawaabi karti adeer. Qof waxaa u niikinaysaa dantii shakhsi wata, adiguna waa ku dabaluntay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Calmiskaad baa ka hadlaysaa iyo Galgala. Inaadeer, dadka deegaanka u dhashay reer bari lahaa baa naf iyo maal ku bixiyey, dhiigooda ku bixiyey. Waad aragtay saxaafadda waxaa la wareegaysaa. Laba wiil baa kaa joogta igu sawir ah baa rabta inaad kula daaratid halgankii bari ka socda reer bari u dhammaayeen. Inaadeer, haddaba Puntlandna waxba kama tihid, federaalna waxba kama tihid, wax lagaa weydiina ma jiro. Jic boor dagaal ka socda Leelkase iyo Sacad weliga ayaa Allaha kamaada hadlin, weliga ayaa Allaha kamaada hadlin. Intaad meel soo istaagtay adigoo ka hadlaya oo nabad keeni kara ama colaad keeni kara midna kumaada baaqine, intaad microphone Gaalkacyo dhexdeeda ka qaadatay baa tiri nimankaas waa argagixiso, nimankii wiilashii Muumin Aadan ee Leelkasaaha. Bal fiiri, Dhulbahantuhu waxaad u haystaa Dhulbahantihii shalay. Inaad Dhulbahantu wax waa fahmay, siyaasadda waa fahmay, cidda isku siyaasad yihiin buu raacayaa. Cidda Dhulbahante waa reer Tolkien, waa la caayi karaa shakhsiyan reer ahaan, laakiin sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo calankiisa maamulka Khaatumo ciddii ka hor soo jeesata soo maaha. In adeer buudku kala tumanay anaa hadda kuleh qadiyadda calankiisa, ciddii reer Khaatumo is hor istaagta ama Deni kusoo gabo, waryaa anaa kaa Puntlandirsan, calanka anaa iska leh, dartuuska anaa iska leh, wasaaradda arrimaha gudaha anaa fadhiya, anaa kaaga xildhibaano badan, anaa kaaga wasiiro fiican, federaalkana sidoo kale. Haddana maanta waa kana, fiiri wiil asaa gaaya, fiiri xaquuqdaadii gobolka Mudug raadin maysid. Fiiri, anigu wiil reer Nugaaleed aan haye, ciidamaan u diraye, anoo reer barigii iyo kacay tolaayay waa wari calaf iyo ciidan cid walba waan geeye. Ma aragtay dagaalka reer bari baa niyo hogaaminaya iyo wiilashii Warsangeli ee meesha degnaa iyo wiilashii ee Dhulbahanta ee ku yimi.
Taliyaha guud ee ciidanka Puntland ma taqaanaa, Axmedow?
War taliya aniga GB ha iga sheekeene, waa GB wey, ha iga sheekeen naadir, muud gal naadir.
Adigu qaab nooceeba u hadlaa? Sig sug sug, horta waa ku siinaya.
War gal muudkan, annagaa kuu sheeganaya. Taliyaha Ciise Yulux baa jooga, kii kaloo Cali Jibraa'ilka baa jooga, kii kaloo Warsangeli, kii yarkii Warsangeli Dubeyska ku dhimanaya baa jooga, dhalinyaradii saraakiil ka qaalisan naftooda hore baa jooge. Muud gal naadir, annagaa nagula daarane.
Sig waa ku siinaya.
Qalyara haddii ciidamo abaanduulo noqonaysa, qalyara abaanduulo meeshaan ka ciidamada abaanduulaha waa qalyara howlgelinta isagaa loo xilsaaray. Muud gal naadir, hiidkiisu gaarinaya naadir, muud gal naadir.
Inaadan waa ku siinaya, hiid ma ahane. Annagu meesha maana ku gogoosinan ee macnaha waxaan anigu siyaasad guud aan ka hadlay hadda adiga waxa u
Dee anigu siyaasad baan ka hadlay, anigu yaa nacay, ma cid baan nacay, siyaasad baan ka hadlay.
Qaab Qabiil ba u hadlaysaa dee. Fiiri, meeshana miig ma ahan anaga.
Dee Cali Xoosh, fiiri, Cali Xoosh inaader, Cali Xoosh baad ka hadashay, aniguna waxaan ka hadlay kooxda yarta ee kondomka ku matalaysee. Adigo Cali Xoosh meesha maxaa u keentay marka?
War Cali Xoosh iyo Xamse iyo kulli waa laga hadlay. Anugu Cali Xoosh taarget inaad
Cali Xoosh miyaanu caduun matelin, Kabtan Axmed Liido?
Midda kale, Cali Xoosh oo wasiir soo maaha.
Isagaa matalada, isagaa ku matalin adeer.
Hadda maxaad adigu hadduu ile isagu korku ka goostay, adigu maxaa baasha qabyaalad uga dhigaysaa inaadeer? Miyay fiicanta waxaas?
War waa nin xanuunsan.
Niyo adigu inaadeer nabadoonow
Wuxuu ka hadlaya ma yaqaan. Midda kale, Khaatumo maxaa meesha keenay?
Nabadoonow, shooladan ka fog, muud gal.
De ma inaadeer, kor ka goosto.
War ninka anaga
Horta ka fogo ha oran ay aduu reerkee tahay horta? Ninkaan reerkee yahay?
Khaatumo iyo SSC yaa ka hadlay?
War damuud iga gal jiro dee.
Waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud.
Waa ninka horta qoladaysa noo weydii nabadoonow, nin male qoladaysa weydii keliya wiilka.
Waa Ciise Maxamuud.
Fiiri, ninkan qabiil ahaan buu u hadlayaa, nin Ciise Maxamuudaan ahay buu ku leeyahay, haddana wuxuu caayayaa Cumar Maxamuud. Anigu saa hadalkiisa ka dhadhansaday.
War ani Cumar Axmed ma caayine, anigu siyaasadda waxaan ku eeday, anigu de Cumar Axmed shakhsiyan uma caayine, waxaa yidhi siyaasadaadan ka hadlaya, dhaqan xumadaadi, adiguna Calxoosh baa ka hadashay, muudgal inaad irtay.
Ku sacyay adeer, day Khaatumo meesha Khaatumo annagu kamaan ahan, annagaa taageersan SSC Khaatumo.
Wada muudgal te, muudgal inaad de adigu Xamsa ka hadashay, Xamsa ka hadashay, inaad muudgal de, anaa horta kuu sheeg muudgal.
Fiiri, Dhulbaantana waa Siyaasadda guud ka kor laangooso Puntlandna mataqaana, ciidamada Puntlandna waa kala saar.
Ninkaan Macalin Nuur baa, Cali Nuur nabadoono. Ninkaan Ciise Maxamed Macalin Nuur buu ka yahay, Cali Nuur.
Maanaa aqaan qolow ku laabyara yaqaan, laabyara weydi.
Laabyaro Macalin Nuur buu ka yahay ninkaas, waa Cali Nuur ee uu sheegaya ninkaan Macalin Nuur.
Ciidanka Puntland maxaa
Adeer ma aqaan, adeer ma aqaan ninkaan kolley jiir baa yiri waa Ciise.
War wallaahi waa taqaan laabyaro, ma qof aadan aqoon baa TikTok jooga.
Ciidanka Puntland
Inaad fiiri, yar yarkaan iga aamusi de inaad wada muudka jiirow.
Jiir baa yiri